Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Arsenal waa la garaacay, laakiin maantay waxay soo bandhigeen, waxaa garoonka lagu arkay seasonka bilaaban doono kooxda Championska Premier League maanta cidda waa keeneenba ilaa suuqooda oo keenaana ilaa Barcola. Caawa Madrid ku geygey Arsenal ka doono Supermidi. Real maxaa ka cusub? Chelsea maxaa ka cusub? Ilaa Liverpool, ilaa Madrid, ilaa Man City. War saaxiibayaal, war caawa fiiri saaxiibayaalo, waan ila hadlay saaxiibkiina ahay. War aan saaxiibo badan ma lihi, adinka saaxiibadii eh. Xitaa xoogaa baasha aqli ku dara saaxiibayaalow. Markaa daacad tahay, wallahi markaan daacad iga tahay, micnaha aniga waxaa dhahaa ma lihi saaxiibo badan oo ku jira maanta social mediaha. Adinka saaxiibadii xitaa haddii kuna daawato, xitaa 7% oo gaarsiiya. Xaqiiqdii ani mihi ragga isla qaada maahi, isla weyn ma ahi. Maxaa Ilahi wuxuu ku leeyahaaba walahu lkibriyaau fi samaawaati walardi. Micnaha kibir wuxuu u sugnaaday allihii abuurtay ama allihii samaystay dhulka maanta aan joogno, koonkan iyo cirkaas. Marka ani dadka waxaa iska afgaaba isheegaaba. Ani waxaa dhahaa Sheekh miyaha dhahaa. Xaqiiqdii anaa saaxiib meesha kula yahay social media gaarsiin waayaba, saaxiib kale ma lihi. Adiga saaxiibadiya 20 gaarsiin laadihin. Bal caawa waa hadlay, saaxiib igu qaata. Marka halmina xitaa xoogaa haddii xitaa kuna daawato, xitaa 5% xitaa noor riixa. War ani saaxiib ma lihi, adika le idhooyaa maahane. Ani xaqiiqdii gurigayga iyo jiimkaas ma dhaaf. Ani inkastoo dad ixiraan kulajka, marka inaa kulaj aado, inaa jiim aado, inaa guriga joogo. Hadda ayaa fasaxa ku jirnaa oo kulaajka waa xilligeedii, waxaa waa fasaxyada. Marka bal caawa odag waa hadlaye, wuuna dhan saaxiibada ma lihi, adinka saaxiibada ahe. Hadduu kaa soo rubax, please like noo taabo oo share noo dheh. Haddaa igu riixaysiin yuu Cali wuxuu tagaa Arsenal. Warani waxaa ka hadlaa Manchester, waxaa ka hadlaa Chelsea, waxaa ka hadlaa Liverpool, waxaa ka hadlaa Man City, waxaa ka hadlaa Madrid. Yes, inaan taageero Arsenal ma qariyo. Ani taageero fan oo waxa Arsenal, taageero fan oo Barcelona ah, cajuusta Juventus waa ahay. Haddana waxaan dhahaa waa ka wada hadlaa ay isboortiga, micnaha maxaa ka cusub isboortiga, koox hiblaayo waxaasaa ka cusub, ma qariyo. Marka bal caawa waxoogaa aqli ku dara. War ree Arsenalow, ree Baakow, adiga riixa, adiga baas riixa, janaabkiini waay. Raggaa saaxiibadii kaleeto waxay ugu riixayaan ninkan wuxuu ka hadlaa uu badan yahay Arsenal, adiga taa baasha riixa, aqli ku baasha ku dara. Marka war caawa waa hadlay, bal hadalka igu qaata. Arsenal waa garaacay 3 gool 2 gool. Isbuucan soo garaacday Betis, maanta waxaa garaacday Dortmund. Laakiin maanta maxaa ku jiray horta? Arteta weli waxaa leeyahay suuqaaga ku laabo oo wax la imaaw, meeshaan wax ma kuu yaalo. Isbuucaanay ahayd 3 gool iyo gool Betis, galabtay ahayd 3 gool 2 gool Dortmund. Saaxiibtinimo waay ma jirto. Haddii mar lagu baraaweysto luuqa waxay kugu dhigi kartaa Fulham, waxay ku qaban karto Derby County, Bournemouth iyo waa lagu soo gali karaa. Micnaha wa saaxiibtinimadan waxaa leeyahay qiima karamaane same le waay. Jugaa lagu gaarayaa, jug kale waay way kugu dhacaysaa. Marka weli waxaa leeyahay Arsenal leeyahay Michael waa loo baaqayaa, leeraa kuu shidmaayo, iftiin dhadhac kuu dhaayo, suuqaa ku jirtaa, suuqaa gal, waxaa la imaaw saan garab weyn baa laga rabaa. Hal oo micnaha oo ah totalis ha fiirinin, wax macquul la imaaw. Laakiin Arsenal maanta, Arsenal maxaa lagu arkay garoonka Premier League? Kooxda Champions way caddeeyeen, waxaa dhehni goormee lagu soo laabanayaa Emirates Stadium, goormee lagu ciyaari doonaa, ma arki doonaa wax ka duwan xaaga horeeto? Ha awal 2000 iyo qawqacdii, 2004-ii ah meeshaan ku taxaneed waa bedeleen. Meeshaan waa irid laga laayo garoon Arsenal. Waa ilaa waa tagadahay, wuxuu kaa qaban karaa, wuxuu kaa qabanayaa dhanka midig, saddex biyaano waaye, qayb hoose, qayb dhexe, qayb kore. Laakiin meesha loo maraayo aa lagu tiiriyey. Waa tagay, kanna waa tagay, insha Allah waa soo duubayaa. Aanu dhahayo Premier League maxaa lahana. Marka halkii sano aad tagay sanadkan ahayd, waxaa tagay bishii labaad February, waa taa ilaa xitaa horyaalka waa soo riixayaa, waa soo riixay, waa qaadnay, waa haynaa, kanna waa tagaa insha Allah, waa soo duubaa haddii la yidhahdo. Laakiin meeshaan waa meesha laga galo garoonka.
Markaa meesha tagtid, waxaa laga qaadaa sawir, gudahaasii galaysaa, ama hoos ka bilaaw, ama dhex ka bilaaw, ama kor ka bilaawba, gudahaasi gale wuu ku dhagan yahay. Ciddaa waxay taagan yihiinba dadka soo galaayo iridda bannaanka waa u tiirna EPL-ka. Gudaha soo galaysaa derbiyada kooxda Championska waaweynka, micnaha kooxda Championska ciyaartooyda intay ku wataan garoonka, geesaa fiiraysaa, bidixaa fiiree, midigaa fiiraysaa, waxaa soo gashay hooygii Championska. Micnaha waxaaba timaadayba oo maanta ku ciyaaraysaa ama soo booqatay hooyga Championska. Xitaa maanta Arsenal waxay soo bandhigeen si cusub Guimarães. Shalay muxuu dhahayaba Michael soo wacay, walaa Andrea Badra, walaa Declan Rice. Meesha waxaa u imaaday inaa wax jijiido, wax ka qaato, koob aad dasho. Hayloobin Brazilian waaye, surweel weyn iyo dhagadhage iyo katika kala adi. Marka maanta cidda waxay soo bandhigeen saxiixood cusub, laakiin waxaa lagu garaacay garoonkooda. Laakiin maxaan ku aragnay Arsenal inay soo bandhigeen Championskooda. Arsenal waa ka dhab, waa ka serious, waa ka rumey keenaan. Waxaa leeyahay Arsenal yaaba caawa, waxaa leeyahay tilaabay u qaadeen keenaan. Horta ma la heli karaa? Option taagan waayo. Ma ka bixi karaa cajuusta? Option taagan waayo. Laakiin weli waxaa Arsenal yaaba waxay riixaysaa keenaan. War xitaa waa la dhahay xitaa Arsenal 120 ilaa xitaa way ka jirtaa, 150 haysay Vinicius bun haddii la waayo bedelkiisaa joogo. Marka waxaa leeyahay caawa Arsenal waxay tilaab u qaadeen keenaan. Ma la soo abijiibi doonaa? Cajuusta ma golaan doontaa? Calaam su'aal waaye. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal miyay xiiseynaysaa? Miyay doonatay? Miyay ta keenaan? Shaki ma ku jiro. Haddii la waayo, ku qabso ku qadimaysidee, ku qabso ku qadimaysidee. Liverpool Barcola weli isma dhicin. Liverpool waxay xiiseynaysaa xidig, way aqbalay, wuu la hadlay, wadahadal socday Liverpool iyo PSG. Waxaa leeyahay caawa Arsenal amay ka dhacdaa daf miriq waajid. Meeqa waaye? 130 waaye. Arsenal maxay haystaa? 150. Marka waxaa leeyahay caawa Arsenal waxaa leeyahay tilaabo usii qaadaysaa oo afduub ah dhiga Barcolaha. Waxaa soo qorayso Tasan isla. Waxaa leeyahay xidigan waa mid ku biiri karo Premier League. Isagu qorshaha buu ku jiro PSG xagan wuu sheegaba PSG laba ji aan la qaaday, waxaan la qaaday laba League One, hal dafaqosaan laga qaaday, waa baxa ani boos miyaysiinba. Istil waxay baa yaaba hadduu u begbay Liverpool wuxuu dhihi karaa Arsenal okay, isoo soo dalbada, dhiiba lacagaha. Marka waxaa Arsenal yaaba Arteta waxaa wuxuu qorsheynayaa garab soo qaato. War ama waa Barcola, ama waa Keenaan, ama waa Nicky William, ama waa Nice. Micnaha Arteta luuqiisan waa loo sheegay garaba u baahan tahay, suuquu furan yahay weli. Caawa waxay Arsenal amay afduubata ninkii ahaa Barcola. Laakiin caawa Arsenal iyadana waa u keenay Madrid. Waxay taagan yihiinba haddaa Isbeen weyno, Isbeen kale haddaan weyn nin qaada Mundial, waxaa kaloo u baahannahay nin kaloo qaada Mundial, Martin Zubimendi. Calaama su'aal, Arsenal ma ka bixi karaa caawa? Waxa ku leeyahay haa, haddii Arsenal ku helayso 90 malyan way diraysaa. Laakiin Arsenal ku aqaanaa dad maxay ugu booteen. War Arsenal iyo Manchester waa labada kooxood suuqa xidigahooda aana ku iibi karin xitaa 50 malyan. Car ii car, war car ii keen, car. Manchester xidig iibisay, 50 ka bixisay, car ii keen. Arsenal weliba iibinba, weligeed Arsenal ku iibinba 50 malyan ba xidig ma ka bixinba. Kii ugu qaalisnaa 30 malyan waay. Laakiin caawa taagiinba hadduu naga baxa Zubimendi 90 keen ku baxaayo. Real qolos wuxuu dhahay haddaa ii keento Perez oo Zubimendi, waxa kuu qaada La Ligue, walaa Super Cup, walaa Dalaray, walaa jaca kuu qaadaya. Wuu heli waayo. Arteta aa hor u shaqaysaday, wuu soo qaatay. Isbuucaana waxaa u dul keenay Bruno Guimaraes, dilaa waali eh, raacasho badan, tackle miiran. Xal waxay dhahayaba yaa keed gali doono, ma Rice iyo Zubimendi iyo Guimaraes? Waxaa leeyahay markaa Arsenal caawa haddayba ku helayso qiimo gaarayo 90 milyan. Real waxaa leeyahay caawa wuxuu u yahay bartilmaameed maadaama ku hungoobay ninkii ahaa Rodri. Marka waa isku dana wax ka yimaado ninkan iyo Arsenal iyo Madrid ba. Arteta keliya maahan macalinka haysta Premier League, keliya maahan gaagaaga u haysta Premier League maahan, xitaa wuxuu yahay macalinka ugu mushaaraadka Premier League. Waxaa la qaataa 15 milyan.
Waxaa ku xigo Olivia oo hadda qabto Forest oo hore macalinkii hore Palace. Waxaa ku xigo Alonso 13 malyan. Waxaa ku xigo Enzo Maresca 12 malyan. Waxaa ku xigo De Zerbi oo 12 malyan. Meesha waxaa ku jira Areola Liverpool, mana ku jiro Carrick. Carrick iyo Areola ma ku jiraan raggan. Xitaa wax ka mushaar badan De Zerbi iyo wax ka mushaar badan Olivia. Waxay Michael waxa wuxuu yahay macalinka loogu cabsanaya Premier League, gaagaaga haysto Premier League, ka u cad awoodda haysto. Caawa wuxuu yahana midka ugu mushaaraadka badan Premier League isaga waayaba. Jose Mourinho waxaa leeyahay hibo uu leeyahay inuu leeliyo cayaartooyda hibada leh ee Afrika. Wuxuu soo leeliyey Michael Essien Chelsea to Madrid. Wuxuu soo leeliyey Adebayo, wuxuu ku leeliyey Madrid. Wuxuu leelinayaa Yan Diomande oo noqday xidigii ugu qaalisanaa Madrid yimaado. Yarkaan yarka amaa laga waalooyaa horta. Yarkaan waa ordaa, waana gembinayaa, waa dheelayaa, laakiin waxaa sugnaa Mourinho cayaartooyda Afrika waa aaminsan yahay. Ninkii dhahaa waa Zuma, adiga lambar lixaaba dheeli kartaaba. Kurt Zouma daafacan ka soo laabo. War adi dhaxdaas waa xiri, waa la kala xiri kartaa. Muxuu ku dambeeyey? Roma iyo West Ham ku dambeeyeyba. Marka waxaa leeyahay macalinkan waxaa leeyahay hibo u leeyahay inuu leeliyo micnaha macallin ciyaartooyda ee Afrika lataba. Maanta waxaa garaacay Liverpool, hoomka lagu garaacay. Intee labada horumareen aa labada laga keenay aa loogu bedelay. Ha iloobin jaa waxaa la yaabaa iftiimis waaye. Waxaan bay guur bay ka macallimiintan oo cusub walaa Arteta. Waxa la yaabaa galabtay intee labada hormareen Liverpool aa waxaa loogu bedelay saddex. Miyay caan ku ahaayeen? Xay hore caanay ku ahaayeen, xay horeto caanay ku ahaayeen Liverpool. Come back Leeds, ku soo laab isbuucan Leeds yahay, isbuucan Leeds aa intee laba kala hormareen la keenay. Galabtana Monaco intee laba kala Isaaqi Vice aa laga daba keenay aad la soo saaraba. Laakiin Liverpool waxay dhammaystireen Araujo. Shaki ma ku jiro yarkaa hadduu u kaco, yarkaa hadduu u kaco meeshaan Premier League waaye, league uu ka yimaaday iyo wixii bursanayay qaaqaha. Yarkii hadduu u kaco Liverpool daafic helaysaa. Yarkaan joog dheere waaye, physical waa leeyahay, maskax waa leeyahay, khibrad waa leeyahay. Kaliya wax ku furnaa xoogaa shucaac leh bis. Haddii shucaac ka saaraan ilaa meeshaan the Reds waaye, Anfield waaye, lama galaayo dhahan bis waayeba. Marka waa qaatay kan. Waxaynu sugnaa Liverpool waa soo bandhigeen, saasay yeeleen oo kaliya bis. Chelsea maanta waa laakiyey 3-3. Isbuuc waxay soo garaaceen Milano, maanta waa laakiyey. Alonso asagaa mashquul isu filanba 16 iyo diroyaaba. Maanta waa laakiyey, laakiin waxaa la arkaya la yaabaa markay dhawaato Alonso caananayo wax u sheegaya ninkii ahaa Cole Palmer: ani ma kuu begin, ani ma kaa helin, waxaan saaxiibtinimo waaye. EPL kaa bilaabanayo, waxaa kaa rabaa inaad si xawan u shaqayso, hore u socoto. Waxaa lagaa socon mundiyaalka waa lagu wadi waaye. Ogaaw inaa waxaa raba socoto. Alonso meeshaan wuxuu ka gagay Real ma hesha, Real ma heen, Real awood ma ku lahayn. Vini aa dhahayaa taa adi who are you adi ma ba dhahayaba. Markii laga qaaday sabarkaabaha saba au galmaa basho gal ma saf ma galeeno anaga waxaan cadka. Laakiin meeshaan wuxuu ka yahay awood u haystaaba. Marka maanta waxaa aad markii barta galabarejo kadib alaaka macalinka oo waxaa leedahay xidigiisa Cole Palmer. City waa adkaateen. City waxaa laga arkayaa faanfaan, reereen, awood awood isla mareyska ah. Isba waxaa lahayaba basaxiir to basaxiir, kubad to kubad. Weerarka waxaa lahayaba kan ku fiican weerarka waxaa lahayaba waxa ku fiican mareyskaba. Maanta waa adkaadeen. Isbuucan Atletico garaacayba maana soo garaacday 1da Agosto. Maanta waxaa garaacday Man City. Kulley Maresca waa adkaanaya, badisuu wadaa, guuluu furinoyaa, waa dhateenoyaa, waa sugnaa waxa ku xigo ka imaan. Laakiin ninkan waxaa ka Rodri, laakiin Rodri hadda ninkii ahaa Ayuub maanta ay adkaadeen laba u dhashay Marmoush ay ku badiyeenba. Rush to back Manchester United. Ma Rashford ugu dambeyn maanu ku soo laabtay, laakiin waxaa leeyahay rajaa jiri karto oo Barca ah. Haddii Barca isbuucan uu ka baxo ninkii ahaa leeyahay Torres, rajo Rashforda. Laakiin waxaa leeyahay qorshahaas ma jiro, shaqa kula Barcelona ma rabto ninkan, waa la laabeen.
Waa macsalaameeyeen, wuu soo macsalaameeyey, maanu kusoo laabtay lambarkiisii hiihaata waaye kun yaabato. Waxaa loo xiray 14. Xayada waxaa ku watay Barcelona, waxaa ku dhalisay 14 gool, waxaa ku caawisay 14 gool. Ogaaw kiya ku heenaa, waxaa kaa rabnaa ku samee 14 gool, ku dhali kuna caawi 14 gool. Rag waxaa la dhahay Arsenal, ninkan waa bixi karaa, laakiin waqti xaadirkan waa inuu kusoo biiraa Manchester suu aalameeteeyo. Suuqaa furan, wuu ka bixi karaa haddana uu helo kooxaa kale Yurub sida Arsenal kaleeto, sida Aston Villa camal kaleeto, ilaa xitaa Barca. Laakiin wali caawa Rashford wuu soo laabtay, waxaa loo xiray lambarka 14. War saaxiib, insha Allah inta fiisku gabinayaa wixii support ka yimaad waa inoo beri subax hadduu Ilaah yidhahdo, saaxiibayaal, insha Allah.